Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada mini vlog iyo night routine. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Aan ku salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar oga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Sidaa ujeediin, asxaabta khaaligaa, baska ayaan saaranahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Wax iga yaabiye ayaa arkay. Winter ayaa ku jirnaa, haddana maalmahaneeti aad ayuu qaboow u jiraa. Waxaan arkay naag oo wadato kabaha summerka oo haddana iskaalso dhan ku wadanin. Subxaanallah, waxaan dhahay, qofkan qaboow ma dareemooye miya? Waaba yaabay. Mararka qaar adoo kabo boot ah wadatid ayaa waxaad dareemeysaa qabow lugahaaga inay soo kagayaan oo kale, ayadana kabo summer, haddana iskaalso la-aan. Alxamdulilah, bask waa kasoo dega. Hadda wadada dukaanka ayaan socdaa. Waa ujeediin, dukaankaneed sariiro ayaa lagu gadaa iyo go-yaal. Waa ujeediin, dharkaaga iyo sariirtaada firaashkeeda waa isku egyahay. Dukaankaana rabaa. Dukaanka magaciisa waxaa la Exeno. Sale aada u badan ayaa ka jiro, 50%, 70, 30, 25. Markaaseeti waxyaabaha way ku kala duwan yihiin. Wax walbaana yaalo dukaankaneeti. Wax walbaan dhihina adiga inta ugu badan jikada, sharaxaadaha guriga, waxyaabahaseeti dhan, musqulaha, waxaaseeti dhan ayaa yaalo. Sidaa ujeedin, koobabkaas aaday u qurux badnaayeen, 50% lasoo jibiyey. Muraayado xataa waa yaalin. Caleena dukaankaneeti noocba nooc ayaa taala. Caleentan yaryar saddexdii xabo waxaa waaye €1.50, 10 xabaana baakadii ku jirto. Nooca qumbaha inaba caadi ma ahan. Waxaa soo qaatay laba xabo qumbo iyo hal xabo vanilla amaba carfisada ka sameysan. Koobkaneeti waa ujeedi, "You can do it" a ku qoran. Wax walba waa sameyn kartaa camal waaye. Sidoo kale waxyaabo badan waa ku jeclahay, ayeeyo waa ku jeclahay, noocyo badan ayaa yaaleen. Meeshaneeti imaaday. Qeybta waxaa waaye organizingka, waxyaabaha wax lagu baangadeeyo amaba lagu keedsado, sida sokorta, burka, bariiska, boorashka. Alxamdulilah, dukaankaas waa kasoo baxay. Waxaa soo dhexgalay mallka. Dukaankii hadda aa arkeyseen iyo dukaankan aan rabo inaan idin tusiyo farqi saas u badan uma dhexeeyo. Farqiga u dhexeeyo waxaa waaye dukaankan waxaa usii dheer dhar ayuu sii gadaa iyo shaambooyinka iyo waxaas, laakiin dukaankaasiti ma gado sida caleenta, baastooyinka, alaabaha jikada, alaabaha musqulaha, fadhiyada, waxaasuu gadaa. Dukaankii gudaha usoo galay. Kareem gacmaha oo cajiiba yaala, ujeedin, 6 euro waaye. Caag laak waa weyn yahay. Mid vitamin C ka sameysan kan hadda aan hayay, midka kalena wuxuu ka sameysnaa collagen oo kadkaduudka iyo waxaaseeti. Shaambadaneeti ayadoo box maalintii dukaankana kasoo gatay, laakiin hadda hal hal xabay kasoo dhigeen. Shaambada kaligeeda 7 euro gadooyin. Anigana maalintii 16 euro miyaa kasoo bixiyey conditionerka iyo shaambada iyo maskigaba. Qeybtanna waa qeybta wejiga. Maskigan wuxuu ka sameysan yahay shaaha cagaaran iyo bariis. Maskiyada wejiga, scrubyada, geedka wejiga lagu masaajeeyo, waxaas dhan ayaa loo ujeedin. Wax walbana cuntooyinka Allah subxaana watacaala arlada noosoo dhigaa laga sameeyey. Waa kana hadda qeybta dharka ayaa imaaday. Dukaanka waxaa la dhahaa T Max ama Tika Max, inkastoo magaciisaba ah idinkugu qabtay. Hadduu cusub yahay, adiga ugu yaraan sanad ama 2 sano ayuu intuu horta xaafadeena ku yaalaa, xaafadaha kale laakiin ma sheegi kari. Waa ujeedin, wax walba dukaanka yacni wuu yaalaa. Sida aan horena waan sheegay, gabar abaayo oo TikTok ayadana ku jirto ayaa waxaa ka maqlay inay dheheysay dukaankaneet waxaa la keenaa waxyaabihii onlineka kusoo baaray camal, laakiin waxyaabo waxaa jiro mararka qaar oo aadan heleynin haddii aa hal mar heshid oo haddana aada u fiican. Qeybtaneeti qeybta ragga waaye. Dharka waxaa waaye ragga iyo guriga.
Fadhiga, jikada, musqusha, duushka, waxaaseeti dhan. Qaybtan waa ujeedin jaakadaha raga, suudadka, suudka raqiis leh waa, shaatiga leh waa, laakiin yaa kan jaakada camal mid 39 la gadooyaa mid boosi. Dukaamada inta ugu badan waxaa ka jira korting amaba sale 50%, 70%, sababtoo ah waxaa la rabaa sanadkii tegay waxyaabihii markaaseeti ay yaaleen inaa dukaanka laga saaro oo markaaseeti wixii sanadka cusub haddana la keeno. Qaybtan waa ujeedin boodharada yaalo, matcha tea yaalo, sidoo kaleeto chocolate, huruud, yacni dhiryaal noocba nooc leh, sabiiba yaalo, sidoo kale tiina yaalo oo lasoo qalajiyey, cappuccino, waxyaabo badan, laakiin inta ugu badan organic waaye. Sidaa ujeediinba collagen, vitamin C oo bude ah oo markaas aa cabeysid, collageno, magnesium, wax walbaa yaalo, saliidaha dabiiciga ah, sidoo kaleeto spiceyada oo noocba nooc leh, saxmo, yacni sharaxaad jiko, cunto. Kursigaasaa ka helay qurux, maasha Allah. Waa ujeediin malab, wax walbaa yaalo. Sidoo kaleeto dukaankaneet waxyaabo carab carbeeda ku jiro, sida hadda caleentaneeti difaaca jirka ee xoojisaa ayaa ku qoran. Hadda kahor waa gata ayadoo sanjabiil iyo wax ka sameysan iyo liin ma ahayd, may sanjabiil iyo malab. Baklaava oo diyaarsan, carabiyan ku qoran qaar, xoogaa yariiskoo le qaali leh waay maahane, laakiin baklaavo kii kaleeto lukum, ani xalwo Turkiya dhahaa, ayaga dadka lukumay dhahaan ama luqum. Waa ujeedin asoo noocba nooc leh, waxyaabo badan, waxyaabo carbeedna waa yaalaa dukaanka. Wax kasta yacni nooc nooca yaalo, wixii markaas aad tawdid. Kruidvatka imaaday, waxaa rabaa inaa idin tusiyo kan 4 euro, 5 euro waaye iska dheh. Aniga wiigii horaa soo gatay marka, laakiin ma idin duubin. Hadda saan ayaan idinka tusay dukaanka, laakiin waxaa idin duubay markaa guriga keenay sidii aan markaasiti aan u hagaajiyey. Waa ila arkeysiin, qeybta dambe ayuu ku jiraa. Ujeediin Kruidvatka xitaa 50% uu ahaay. Haddana Actionka wax maba soo jibiyo. Actionka wixiisa mar walba way jaban yihiin, saas darteed wax korting ee markaasiti ma saarneen, laakiin asaaba qiimihiisa iska jaban sooma. Laakiin dukaamada badankooda boqolkii kan ugu yar 30% waaye, 50, 70 ah u badan. Sidoo kaleeto dukaan kaleeto oo asigana waxyaabaha caraf carafta ama barfuunada iyo waxaas gado oo la dhahayo Easy Paris, asigane 25%, 70%, 50% ayuu gadaa. Scrubka waa kaay oo kofeega, 1 euro 89 la gadooyaa. Inaba caadi ma ahan scrubkaasiti, ka faa'iideysta. Meeshan waxaa yaalo maskihii ama lasheskii karaal naqda oo magnetka ahaay, carfisada, barfuunada, yaa deodorantooyinka, wax walbo. Action waayo meesha aan joogo weli. Sidoo kaleeto waxaa soo dhow maalinta jaceylka, sidai ayaga dhahaan waaye. Waa ujeediin ubaxyo, wax walbo oo markaas jecel jeceylka ku saabsan, asigoo isku xiran, asigoo kuwa romantiga sameysanaya, miiska waxyaaba lagu farjiyo, shumacyada, geedkaas buleer camal loo ridaa, love le kasoo baxayo. Waan kasoo baxay, cabitaankaasa kasoo qaatay, alxamdulilah. Liin ayuu ka sameysan yahay, laakiin dhadhankiisa aad muuga helin, waxyar qaraar qaraara ku jira. Ani badanaa Actionka waxaa jeclahay aloe verada inaan kasoo gato cabitaankiisa. Hadda waxaa soo galay dukaanka Easy Paris la dhahayo. Sidaa ujeediinbo bokiskaas wuu isku xiran yahay, ku nasiibso waaye, bacdhan waaye, hadiyad ah, 11 euro, 10 euro way ku kala duwanaayeen. Qeybta ragga barfuunada 25% ayaa la dhimayaa, qeybaha qaarna 50%, 70%. Waa kana asxaabta, hadda waxaa rabaa inaan idin tusiyo geedkii aa idin sheegayo oo Kruidvatka a idinku soo tusay. Baakadeeda waatan, saasay u eg tahay. Qiimaheedana sidaa hore meesha uu idinkaga tusayba waa 4 euro iyo 99 senti. Maasha Allah, aada oga helay. Kor iyo hoos alaab badanay ku qaadeysaa, sidoo kaleetana meel weynna kaama qaadaneyso. Sidaa ujeedin xiritaankiisana aada u fudud yahay. Mid walbo dhexda hal geed dheer ku leeyahay, meesha ku surey, haddana waa afgambinay, haddana kan kala ku surey.
Qeybta hoosena way wareeganaysaa. Wixii aa rabtid hadoo gadaalkaa jiro, saasaa u wareejinaysaa. Waa ujeediin, ugu dambeyntan saasaa usoo xirtay. Xiritaankiisana saa hore idinkugu sheegay, aada u fudud yahay.
Alxamdulilaah, waa nabad imaaday. Ilaah ayaa mahadaas iskale oo nabad guriga igu keenay. Haddana waxaa rabaa night skin carekeyga inaan marsado ama habeenkii sida maqaarkeyga ah u xanaaneeyo. Sidaa ujeedii, meeshan waxaan ku haystaa saddex shay. Saddexdan shay lee marsanaya, waa simple. Meeshan waxaan ku haystaa waa Skin Food, iyo meeshan waxaan ku haystaa Glow and Love, iyo sidoo kaleeto waxaan ku haystaa Skin Food kaleeto. Skin Foodka oo jirka iyo wejiga loogu talagalay jirka marsanaya. Sidoo kale Glow and Lovena waxaa marsanaya wejiga. Skin Lip Balmna waxaa marsanayaa faruuraha.
Skin careka waa soo dhameeyay. Haddana koob shaah kulul ayaa ku nasanayaa. Sidaa ujeediin, shaaha maanta a isticmaaloy waxaa waaye spicy chai tea. Dukaanka Heemaha lagu gadaa. Inaba caadi maahan. Wuxuu ka sameysan yahay qorfe, sanjabiil iyo dhegiyare iyo caleenta caadiga ah, cadees iyo ranjibo, labadaba way ku fiican yihiin. Aniga aadaa oga helay. Xabad yar doolshaa meesha soo saartay iyo looskii bistaashaha ah ayaa isaga baashaalaya. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Ilaahow adaana siiye, noo saa-idi, intaa haysanina sii, allaahuma aamiin. Asxaabta qaaliga ah, haye, meeqa dukaanaa soo daawateen? Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid a ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.